Waxaan u mahad celinayaa guddiyada ka soo shaqeeyey dastuurkan oo runtii markaad akhriso aada dareemayso in luuqadda qaanuuneed ay adeegsadeen ay aada u sarreyso, si fiicanna usoo turxaan bixiyeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan toos u galo doodayda. Cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, faqrada shanaad ee haweenka xildhibaanada ay halkan ka soo jeediyeen, waxaan rabaa inaan ku sakan gareeyo kuna taageero in codsiga ay soo jeediyeen loo tixgeliyo oo kootadooda farsamo kastaba ha ku timaadeen la caddeeyo waxa ay leeyihiin, si berritoole aan garabka loogu riixin. Tan xigta, qodobka shanaad isla cutubka aan hadda ku jirna, waxa uu ka hadlayaa afka rasmiga ah ee dalkeenu leeyahay, kan koowaad iyo kan labaadba. Runtiina Soomaalidu waxa ay degan yihiin deegaano kala duwan, lahjado kala duwanna way ku hadlaan oo ka badan laba lahjadood. Halkaana waxaa ku qoran laba lahjadood oo keliya. Lahjooyinka kaleete ee deegaanada Soomaaliyeed looga hadlo ama ummad ka mid a ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed degan ay ku hadlaan, iyaga xaggee looga tegay? Waa iga su-aal. Tusaale haddaan usoo qaatana, deegaanada iyo dadka aniga aan matalo, mayna kuma hadlaan, maxaatirina kuma hadlaan, xaatiriyay ku hadlaan. Waxa aan ka hadlaynana waa dastuur ummadeed. Dastuur ummadeedna lahjad laguma qoro ama afguri. Haddii markaa lahjad la qoraayo, waxaan soo jeedinayaa oo laga maarmaan ay noqoto in la yidhaahdo afka rasmiga, afka Soomaaligu waa maay, maxaatiri iyo xaatiri. Runtiina waxaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa isla qodobkaas shanaad faqradiisa labaad ee la soo kordhiyey, ee guddigu soo kordhiyeen, oo dhahaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay daryeeleysaa, waxay daryeeshaa, ilaalisaa, isla markaana hormarisaa afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. In la yidhaha afka Soomaaliga, suugaantiisa iyo lahjadihiisa kala duwan, oo meeshaas lahjadaha kala duwan si kooban loogu sheego. Qodobka lixaad isagana oo ka hadlaaya calanka iyo astaanta qaranka. Astaanta qaranka halkaanay noogu tilmaaman tahay waxyaabaha ay ka kooban tahay, hase ahaatee lama isticmaalo, maxaa yeelay qaybaha ugu dambeeya markii aad fiiriso beejka sagaalaad, qaybta ugu horeysa, faqrada ugu dambeysa, diilinta hoose ee dastuurka dushiisa ku taalla, wuxuu sheegayaa diilin cad ay ku qoofalan tahay. Yacni markii laga soo sheekeeyo calankii iyo shabeelkii iyo warankii iyo caleemihii, waxaa ku qoofilanaa la yidhi diilin cad, sidii nuqulkii hore ku jirta. Nuqulka dambena wuxuu qorayaa mayrax cad, laakiin lama isticmaalo. Oo markaa fiiriso dastuurka baalka ugu dambeeya, kan ka horeeya ee jadwalka qaybta B, astaanta ku taalla diilinta waa hurdi. Marka sidaa darteed in la bedelo oo dastuurka siduu u qoran yahay iyo sawirka ku yaalla ay isqaataan. Sidoo kale manhajka wasaaradda waxbarashadu ay samaysay, cilmiga bulshada, fasalka afaraad, cashirka ugu horeeya ee ka hadlaaya astaanta, isaguna ardayga Soomaaliyeed manhajku wuxuu barayaa oo dalkeena inay hurdi tahay.
Waana kaa sawirkiisa idin muuqda in iyadana manhajka laga saxo, isla markaana wasaaradda waxbarashadu ay markay manhajka samaynayso ay raacdo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale heesta qaranka, intaan heesta gelin, xataa warqadda oo guddoomiyaha guddiga uu noo soo gudbiyey oo noogu soo gudbiyey laftirkeeda haddaa fiirisaan, waxaa diilintu ay noqonaysaa iyaduna sidoo kale hurdi. Sidoo kale heesta qaranka Soomaaliyeed ee cashirka saddexaad ka ah heesta qaranka manhajka cilmiga bulshada cashirkii saddexaad fasalka afraad waxaa ku taalla Soomaaliya tooso. Ardaygana taasaa la baraa in iyadana la waafajiyo dastuurka qaranka sidoo kaleeto. Qodobka toddobaad, faqrada afraad, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa laga soo qaatay dastuurkii 60-kii. Dastuur cusub ayaa halkan yaalla, sidaa darteed haddii la rabo ha la soo raro, laakiin waxaan rabaa inaysan majhuul ahaanin ay meeshan ku caddaato wixii dastuurkii 60-kii uu ka qabay, si qofka dastuurka akhriyaba uu u ogaado xuduudaha jamhuuriyaddu ay leedahay. Sidoo kale waddamanka xuduudaha nala leh waa la qoray, hase ahaatee bedka Soomaaliya meeshaas waa ka maqan yahay. Bed dhuleedka aan ku fadhino waa in iyadana lagu caddeeyo. Sidoo kalena xuduudaha waddamanka aan la leenahay halkan ku xusan in iyaguna waddan walbaa xuduudda aan la leenahay dhirirkeeda intuu la egyahay iyadana aan ognahay oo ay wacaddahay, si jiilka dambe aan uga tagno dhaxal ay difaacan karaan. Qodobka sagaalaad isagana oo ka hadlayay caasimadda dalka oon maalin dhoweed aan taabtay. Sababta maalin dhoweed aan u taabtay waxay ahayd wax kale ma ahayn, anigoo og in laga hadlayo mabaadi'da guud ee dastuurka, in halkaani intaana loo soo gudbinin muddo yar ka hor ay ku qorneyd xulashooyinka ku yaalla warbixinta, nuqulka warbixinta ee naloo dhiibay oo saddex ah, halkaana laga soo reebay. Waxaan guddiga weydiin lahaa marka maxaa looga soo reebay, sababtu maxay tahay? Waxaana rabnaa sabab maangal ah oo sheegaysa in matalaadii iyo maqaamkii caasimadda Muqdisho loogu raray cutubka shanaad, annagoo og qaab ay isku qaban karaan cutubka shanaad iyo caasimadda matalaadeeda in aysan jirin. Inay halkaas noo caddeeyaan, annaga aan ku qanacno, bulshada aan matalno, bulshadana ay ku qanci karto. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, soo dhowow.